Axmed Maxamed Xaaji Aadan waxa uu ahaa 26 sano jir muddo sannadaha ku noolaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland. 21-kii bishii Agoost ee sanadka 2019 ayaa maqaayad uu ka shaqayn jiray waxaa ka qabtay booliiska gobolka Bari ee Puntland, isaga iyo dhowr qof oo kale, balse waxau ahaa qofka keliya ee ka soo jeeda gobollada koonfurta Soomaaliya. Axmed waxaa si xun u jirdilay booliiska Puntland kadib markii ay ku eedeeyeen inuu xiriir la lahaa Al-Shabaab iyo Daacish. Jirdilka booliiska waxa uu sababay in Axmed uu u geeriyoodo biyaha badda oo ay madaxa u geliyeen ciidamada ammaanka dabayaaqadii bishii Agoost 2-dii habeennimo ee saqda dhexe, siday noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Axmed Maxamed Xaaji Aadan oo muddo ka badan 5 sano ka shaqaynaya Puntland waxa uu ahaa qofka keliya oo ay ciidamadu ay ka reebteen sagaal qof oo mar qura laga qabtay bartamaha magaalada Boosaaso oo ay qaarkood la shaqayn jireen marxuumka dhintay. Aabbaha dhalee marxuum Axmed ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in wiilkiisa lagula dhaqmay si ka baxsan bini'aadinimada, dadaal badan oo ay sameeyeen si cadaalad ay ugu helaan marxuumka geeriyoodayna ay ku guuldareysteen.
Waa naxanay aniga kuley diyadeer kuma filnayn ninkaas. Horta meesha dadkaas maamul waaye, ninka waa la qabanaa, waa la baaraa, waa la xiri karaa, ayagana maamul waaye, dawla waaye. Marka wiilkii haweenkii 31-ka eed ayaa la qabtay, wiilkaada waa la xiraya la dhahay, waa la waday. Marka dadaa tagay meesha, dadka markii meesha aadeen waxaa la dhahay marka ninkaan baaritaana kusoo baariteegay anagoo ogeynba. Markii wiilkii la raadiyay, wiilki kale oo la saaray, wiilkan la geeyey, haddana waxaa laygu soo sheegay wiilkaada waa dhintay. Qofka aan u diray waa diyaa, wiilkaada waa dhintay, intuu ku dhintay? Saldhigga wiilaa ku dhintay. Markii qofka aan u diray, wadoonka aan u dirayna, waxaa lasoo dhahay ninkaas waa dhintay, anagaa duugnay. Marka qof bini aadam oo nolol laga wada oo fiican, caafimaadkiisa boqol boqol yahay, waa dhintay, anagaa duugnay, sabab ma noqonayso. Ninka haddii dembi lagu arko maxkamada lasoo saaraa si shareexaan, ma garati? Asi wiilkii aniga hub ma lagu arkin, bistool ma lagu arkin, qori ma lagu arkin, asoo shaqeynaya shaqadiisa ala qabtay. Dad badan ay ahaayeen, kuwa keyga waa la soo ceshtay, dad kale waa la sii deeyey.
Xildhibaan Nuur Siidow oo loo yaqaano Baaba Xasan oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ah xildhibaanka kursiga baarlamaanka ku matala marxuumka geeriyooday, ayaa sheegay in falkan uu ahaa mid ka fog xuquuqda bini'aadinimada, islamarkaana uu kala hadlay odayaasha dhaqanka gobolka Bari ee Puntland, kuwaasoo u qiray geerida marxuumka. Waxaa kale uu xildhibaanku sheegay in falkan uusan ahayn kii ugu horreeyey, balse si caadi ah dadka ka soo jeeda gobollada koonfurta Soomaaliya oo ay ugu sii daran yihiin shacabka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed si weyn loogu dhibaateeyo Puntland.
Runtii waa dareemi kartaa qof aan, maxaan ku yidhaahdaa, inta goobtiisii meel shaqaha qof shaqaysanaya inta laga wato la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, tuhun baa soo galay, baaritaanaha lagu samaynayaa. Awal horeba annaga haddii, maxaan ku yidhahdaa, dadka koonfurta ka imaanaya meesha si gaara loogu beegsan jiray, dhibaatada iyo dareenkaas xanuun badan ay markii hore nagu haysay. Markii la dhahana dadkani maaragtay baaritaana lagu samaynayaa, waa caadi, qofku waa baaritaan waa la samayn karaa, laakiin qof ayna maxkamadi xukumin inta lagu yidhaahdo beri u kaalay, qofkii baaritaankiisa waxbaa noogu haray, maalinkii kalena lagu yidhaahdo qofkii asagoo la jirdilaya ayuu dhintay, waad dareemi kartaa xanuunka intaa la eg.
Idaacadda Daljir waxay ahayd raadiyaha keliya ee ku yaalla Puntland ee baahiyey tacadiga booliiska. Baahinta warkaas waxay ku mutaysatay in laba jeer booliisku ay weeraraan xaruntii Daljir ee gobolka Bari, sidoo kalena agaasimihii idaacadda Axmed Sheekh Maxamed Tolman ku cadaadiyaan inuu iscasilo, siday noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan booliiska gobolka Bari. Saacado kadib markii uu iscasilay agaasimihii guud ee Raadiyo Daljir Axmed Sheekh Maxamed Tolman, si loo dhammeeyo jahwareerka idaacaddu ay kala kulantay baahinta warkaas, waxay booliisku xidheen agaasimihii iscasilay, waxaana loo dhaadhiciyey xabsiga Garoowe. 5 maalmood oo xabsi ku jira agaasimihii Daljir waxuu shalay ka soo muuqday warbaahinta, waxauna raaligelin ka bixiyey warkii sababay xaraggiisa iyo weerarka idaacadda lagu qaaday. Waxa uu sidoo kale beeniyey saxaanshiyaha dilkii marxuumkii ku dhintay gacanta booliiska.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii xariggan iyo waxyaabaha ka horreeyeyba keentay ee u dhexaysay booliiska iyo Raadiyo Daljir, ee ahayd wararkii booliiska laga baahiyey. Wararkaas runtii markaan u bandhignay ama aan u bandhigay qareenno iyo sharciyaqaanadii difaacayay iyo dad kaleba, waxaa la ogaaday in wararkaas uu Raadiyo Daljir baahiyey caddaymihii la socday aysan ahayn caddaymo ku filan, aan loo haynin, sidaa daraaddeedna ay noqdeen warar aan ku habboonayn in la baahiyo. Weliba sharciyaqaanadu ay tilmaameen in lagu tilmaami karo wararkaas inay yihiin warar wax kama jiraan ah. Runtiina waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii keenay inaan shaqada iska casilo, oo intii kiiskaas uu socday ayay dhacday inaan shaqada iska casilo. Waxaan marka rabaa inaan raaligelin buuxda aan ka bixiyo Khaladaadkaas ama wararkaas wax kama jiraanka ee Radio Daljir uu baahiyey, maadaama xilligaas anugu aan maamul ahaa, si guud inaan dowladda oo dhan raaligelin u siiyo, si gaar ahna aan u raaligeliyo Generaal Muxiidiin Axmed Muuse oo wararkaasi ay si gaara u taabanayeen. Runtiina aan hadaladiisa marar badan oo saranay aan ka dareemayey ee dhaawaca arrintaas iyo saameynta ay ku keentay.
Dad ku sugan magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ee Puntland oo ka gaabsay inaan adeegsano magacyadooda iyo codkooda ayaa Radio Kulmiye waxay u sheegeen in agaasimihii Daljir lagu qasbay beeninta warkii ay baahiyeen ee ahaa mid xaqiiqada ku salaysan oo ah tacaddi ka dhaca booliiska. Ururo u dooda xuquuqda warbaahinta oo ku sugan Garowe ayaa sheegay inay xal u arkeen go'aanka uu qaatay Tolman oo ah agaasimihii Daljir si loo dhammeeyo jahwareerka u dhexeeya idaacaddaas iyo booliiska, sidoo kalena booliiska looga qanciyo tabasho ay qabeen.